Macnaha fanaanada aa wareysiga iga qaadaysa xitaa wallaahi uu dhahay aniga ma leheen asoo maqlaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanayso waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe saar, hee like waa noo muhiim. Aad iyo aad ba mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga nagu soo biiray intii hore noola joogtay dhammaantiinba. Hay, haddaba maanta waxaan doonayaa arrin ka duwan arrimihii hore ee aan ka hadli jiray, saa timelineka iyo titlekaba kasoo aragteen. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo qiso run ahaantii aad iyo aad aniga ii taabatay. Haddaba qisadan ayaa waxay tahay, waxaa wareysanaya wiil yar Kamaal Cabdul ayaa waxa uu ka wareystay qisada ku dhacday. Haddaba wiilkaasi waxa uu ka sheekeeyey dhammaan qisadii ku dhacday min bilow ilaa min dhammaad. Waxa uu sheegay xata al-aan in uu yahay youtuber oo aanu haysan haddii ay ugu yaraato mobil uu wax ku duubo. Iskabadaa mobil uu wax ku duubee, funaanadii caddayd ee uu wax ku duubayay in aanu isagu lahayn ee uu soo ammaanaystay. Hala caawiyo wiilka, waxaa la yidhaha Salmaan Kuluu. YouTube-kiisu iminka uu kacay, insha Allah waxaa u rajeynayaa inuu insha Allah noqdo meel uu manaafacaad ka heli doono oo uu insha Allah wax badan ka heli doono. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intii wax u tari karta ee lacag iyo wax kasta u awooda, haddaad lacag u awooddo lacag u dir, haddaad duca u awooddo duca u dir, haddaad u awooddo qalabkaa u baahan yahay qaar ka mid u dir. Waay, haddaba waxaan wada eegi doonaa waa Kamaal Cabdul oo ka sheekeynaya qisada, wiilkana la hadlaya. Waa kane aanu wada daawan.
Qisooyinkaas aan isu gudbinayo waa qiso wiil walaalkeena ay ku dhacday. Macnaha qisadaas kulley intiina badan dadka daawaday waa fahanteen. Sidoo kalena sababta u soo gudbin wax kale ma aha in dadka kale oo qisa noocan ama qisa noocan ka daranba, tan qisa ka daran inay jirayso ma umaleynayo, laakiin qisa noocan ama ka daranba hadday jirto in ay ku cibro qaataan.
Waan fahmay,
Macnaha dadka qaar waa ognahay Markii qisooyin ama waxyaabo noloshooda weyn lasoo kulmaan ama waxyaabo khatar ah ama daran noloshooda lasoo kulmaan, noloshooda inay isdhaafsiyaan ay isgaarsiinayaan, laakiin maya.
Waa in lagu cibro qaataa.
Kulley videogan intaas waa ka duwaya maadaama qisada dhammaatay. Waxaan rabaa wiil ama wiilka walaalkeena ah Salmaan Kulu in aan la xiriirno. Sidoo kale inta aanan la xiriirin ka hor waxaan u baahanahay lambarkan meeshan yaalo, lambarkiisa waaye, in aad garab istaagtaan.
Waay, waa kaa lambarkiisu, waa arkaysaan de videoga, anna halkan baan kusoo qorayaa.
Qof ama wiil walaalkeena ah dhibaataysan, dhibtiisa aniga ila wadaagi, asigana aas dhahay niyahow walaalahayga gaarsii dhibaatadeeda, anigana waan ka aamusi waayey. Saas darteed marka lambarkiisa waa kan. Hiil iyo hooba walaalaheena ama idinka ama anaga aas nooga baahan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa siday tahay inaan u garab istaagno walaalkeena. Okay, muuqaalka in aan sameeyo waxa iigu kaliifi ah idinka dabageeyo. Horta Salmaan saa idin sheegay waa videogaas inta aanan duubin ka hor laba maraa kulanay. Labada marna kolley sida caadiga asxaabta caadiga u wada kulmaan aa u wada kulmi jirnay. Marka maanta Markaan arkay fariin aas iisoo diray, runtii aadaa u damqaday.
Ayaa la kulmay, waa sax.
Damqashadaas qalbigeyga aan ka dareemay waa laga yaabaa dadka qaar xitaa ama sidaan u dareemay in ay u dareemaan.
Wax laga damqado waa runtiisa wallaahi billahi.
Okay, fariintan ilaa akhriyo horta ama aan idin akhriyo.
Bal fariintuu akhriyayaa wayn la akhriyayna.
Wicin ama la xiriirin walaalkeena. Maantana waa kaasa saaxiib qaali intan daraadaad. Okay, intan iska daa. Wuxuu dhahay asxaabtaada inaad garab i
Wuxuu sheegayaa asxaabtii inta hore u leeyahay iska asxaabta kusoo beertay inuu dartii ku helay isaga.
Maxaa yeelay waxyaabo badan iyo muhiim ah ayaa iga maqan saaxiib qaali, youtuber ayaan ahay, dhar xitaa ma haysti saaxiib qaali. Ka waran horta aniga walaalkeena horta caawinaad garab istaag wixii ah waa u muujinaa.
Dhar xitaa ma haystid.
Muhiim maaha inaan kaamirada horteeda aan ku sheego. Sidoo kale sababta aa idinkugu sheegayo idinka wax kale maaha in aad garab istaagtaan. Lambarkiisa waa kan, WhatsApp la xiriir, la hadal, waxaa ku garab istaagi karto inaad garab istaagtid. Okay, wuxuu dhahay fanaanadii wareysiga iga qaaday, macnaha fanaanada aa wareysiga iga qaadaysa xitaa wallaahi uu dhahay aniga ma leheen saaxiib qaali. Marka asxaabta
Wallaahi buu ku dhaartay fanaanadii wareysiga laga qaaday inaanu isagu lahayn.
Rag ah. Sidoo kale uu dhahay caawinaada u baahanahay dhedheel ma wax ku kalifi kara, waa dareemi kartaa.
Waar wallaahi ninka ragga siduu caawinaad ugu baahdaa waa si adag.
Wiil saaxiibanahay kasoo qaatay fanaanada. Wallaahi uu dhahay fanaanadaas mar walba asxaabtayda kasoo qaataa, Macnaha markiin wax duubayo, dharka aan ku duubayo asxaabteeda kasoo qaataa.
Dharkan xitaa fiidiyoyada ku duubayo saaxiibadii uga soo qaataa.
Noloshaada mugdi saaxib, aadaa ugu xumahay, my brother.
Noloshayda waa mugdi.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan asiga la xiriiro, kadib afkiisa aad ka maqashaan.
Iminkana isagii baa la garaacayaa oo hee afkiisa ka qiranaya in uu hee hadalkaasoo qoray. Waa caddayntii weydi, caddayn hadda waa intaas caddayn noogu filanaysa.
Ringing waaye.
U dhacayaa lambarkiisa.
Lambarkiisana waa ujeedaan. Waa ku jiraa kuley khadka, waa rajeynaya inuu naga qabto sida caadiga ah. Asalaamu calaykum.
Way u dhacayaa lambarkii weli.
وعليكم السلام صاحبكي كمال.
My legend Salmaan Kulu iyo waran, brother?
Waa la salaamayaa inta hore.
Fiicanahay saaxiib qaali, aad u fiicanahay jawigaaga.
waa loo gudagelaya Hee qisada gudaheeda waa la gelaya.
Wallahi maasha Allah brother, aad u fiicanahay alxamdulilah, jawiga aad uu degan yahay. Niyow kaamiradaa socotay kow dheh.
Sax.
Sax.
Marka khisadan aa gudbinayn horta afarta baarti waa gudbini. Sidoo kale dadaa arkay dhahayeen, niyahow, maadaama ninkan uu wadankiisa joogo weli ma laga yaabaa camal inay dhib ugu imaado khisadan aa gudbinaysid? Maxaa ka leedahay arrinkaas?
War dhib waa uga iman kartaa, laakiin qisada gudaheeda waxaa kuma magacaabin cidna
Ni horta waa horta wax walba macquul waaye, mafahanti? Dhib ma imaanaysa ma dhihi karno, way imaanaysaan ma dhihi karno.
Si fiican, waa sababta aan magacyada ugu dhacnayba.
Ah, aniga wax walba maanta hadda oo personal attack noogu samayn kara aniga ma sameynin, magac ma sheegin aniga, ma fahanti?
Si fiican.
Marka waa haddii qof intaas hadday iigu soo raadsadaan, waa dad wax kale iiga damacsan waa, ma fahanti? Laakiin ma umaleynaya ani aniga magac ma sheegin, dad wax kama sheegin, ma fahanti?
That's true. Taas haddaa meesha ugu gudbana, waxaa arkaya xitaa dad dhahayo, Kamaal, maadaama qisadan aad u xanuun badan tahay, waxaa loo baahnayay wiilka janaalkiisa in aad soo geliso. Taas horta waana kuu sheegaa oo malaynaa adigana. Videogaas hal maraan edit gareeyey, hal maraan programmiyey, YouTube hal maraan wada geliyey, waqtigaan ku wada xiray. Ma ahayn wax oo maalin maalin la duubayo, ma ahayn, hal maraan wada duubni saa ogeed, anigana waa soo baxay. Saas darteed
Waxay caddaynayaan inay hal mar kulmeen oo hal mar videogooda duubeen.
wax Ma aha kala go'ayo, ma baxeenba. Anigana waa jeclaan lahay in janaalkaaga laga soo gudbiyey khisaas aa ka daawano, waa jeclaan lahay. Marka videogan intaan bilaabayay ama aan bilaabin ka hor ama aanan kusoo wicin ka hor, dadkan u sheegay, waxaan dhahay walaalkeenaan dhahay caawinaad waxaas u baahan yahay, hiil iyo hoob. Marka waxaan rabay afkaaga in ay ka maqlaan
Walaalkeen caawinaad buu baahan yahay, hala caawiyo oo hala garab istaago saaxiibka. Wallaahi garab istaag buu baahan yahay.
adiga Waxyaabaha adiga macnaha aa is leedahay waa u baahan tahay.
Kamaal saaxiib, horta aad waa mahadsan tahay adiga asxaabtaada, aad ayaan ku mahad celinaa. Waa abaalkiinin ma gudi kara adiga asxaabtaada, maasha Allah, aadaa niyadda ugu dhisteen, garabkayga soo istaagteen, adna khaasatan abaalka ma gudi karo.
Waa isku
Waa horta maanta qof dhalinyara ahay maanta, ma fahanti? Gurigeyga anaa u weyn, cid dhanna anay igu tiirsan yihiin. Maanta ana hadda waa xilfad gaar ah milihi maanta oo magaalka ugu shaqaysan kara milihi, ma fahanti? Marka waxaa waxaa jeclaan jiray YouTube-kan inaa oo aa iskaga baashaalo oo meel wanaagsan aa ka gaar, level sare aa ka gaar iska jeclaan jiray.
Marka dhalinyaro badan haysata taas.
Waa maantana qof maanta wax walba u baahan waa ahay, ma fahanti? Qofkii maanta walaalkii oo ay caawinayeen soo dhaweynaa si qurux badan. Waa qof waxaan ahay oo guryahaas u weyna ahay oo waalidkiisna xoogaa oo dhaqdhaqaaqiisa aan sarayn, qof lagu tiirsan yahay ahay. Marka waa dareemi kartaa aad, Kamaalo.
Si fiican. Weliba haddii kaas dhan laga soo gudbo, meesha aad joogto, weliba bii'adda aad joogto, Afgooye, Afgooye saa ognahay, dhaqdhaqaaq in aad samaysid aaday u adag tahay. Haddaa talent aad leedahay, xitaa dhaqdhaqaaqaaga in aad sii weynaysid ama weynaan aad ka dhigtid aaday u adag tahay. Marka saas darteeda, brother, Dadkana way ku dhageysteen.
Waa runtaa.
Sidoo kale anigana adoo maqlayo iyo ayagoo maqlayo waxaan leeyahay walaalkeena hiil iyo hooba garab istaaga. Lambarkiisa waa kan asoo maqlaayo, xaggan aad saaran yahay. WhatsApp waa leeyahay, kala xiriir, la hadal. Sidoo kale
Haba intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkana saaxiib u dheeraad. Muhiimadda keliya in muuqaalkan soo qaaday wax kale maaha, waxa weeye saaxiibayaal in aynu wiilkaa walaalkeena ee Soomaaliga ee nala dhiigga ee xitaa maryihii uu xidhanayay wax weyn maaha, maanta waan u iibin karnaa shantado dhara, waan u gadi karnaa shantado dhara, baagag dhan aynu gadi karnaa, waynu gaadhsiin karnaa maanta 100,000 oo uu ku xamaalan karo.
Waa haddii aynu dadaalka muujino. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa maanta inaad wiilkaa caawisaan oo aad garab istaagtaan. Waxaan idinkaga tegayaa muuqaalka xigeenta kulmi doono, idinka oo commentiga kusoo wada qoray wiilkaa qisadiisa laga xumaado iyo in la caawiyo bes. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo bye bye.